Jiray maahan. Islaamahana waxay ku leeyihiin wax walbaba naftaada ka hormari. 59 kiniini oo qooqa kiciyaba boorsada ugu wada jira. Ciyaalka yararka ayagaaba waalayaba.
Marka mashiinada waa lasoo wada istaara.
Waa lasoo wada istaaray. Waxaaba laga yaabaa wiilka kan inay di anayd shaqo a gelisay.
Laakiin wiilkan Farxi way dhali kartaa kan yare.
De way dhali kartaa, di anayd shaqo abay gelisay wiilkii yaraa wuuba khalkhalayba.
Laakiin maxkamaddu ma la isweydiiyey sababta Sagal Mustafa waraysiga cadaalad ma
Wiilka kani wuu jecel yahay. Maya, wiilka kani saa'id buu u jecel yahay naagta, wuu ku yeera khafiifay. Jacaylka badanina dhibaatooyin buu keenaa, stress buu keenaa, masayr tuumaaja buu keenaa.
Maya, sababta soo in la weydiiyey maahayn? Maxaa keenay sabab ha uu gacan ugu qaaday? Maxay ka bilaabatay?
Naadee ilkahu u gashay.
Maxkamadda waan ku salaamay.
Bal isdhegeysta, isdhegeysta, mar waa dhamaysay. Shaashadda bal noo garaaco idin siinaya, waa kaa qaada walaal.
War ilkihii buu ka soo riday, ilkihii.
Ilkihii afartii xaba muu ka riday?
Afartii xabo wuu ka riday. Waxay xiran tahay hadda, maxaa la dhahaa, face maski intii yareeda gashatay. Isagana hadda waxaa la dhahay wuxuu kusoo baxay.
Maya. Maya Aaminay, maya, jooji. Hal qof, maya, qof unbaa laga rabaa. Maya, adiga maaha Aaminay, jooji, jooji. Hal xaba qofkiiba laga rabaa. 40 qof oo kala duwan baa laga rabaa. Jooji Aamina, jooji. Maya Miiray, adiguna jooji. Qof kastaba hal xabun baa laga rabaa. 40 qof oo kala duwan wey, maaha idinku hal qof maaha lagama rabo. 40 qof oo kala duwan wey. Haye.
Haa, marka hadda wiilka waa la xukumayaa, xabsi daa'im bay u badan tahay in lagu xukumo.
Haye, xabsi daa'ina.
Waaba lasoo sii daayay bacaawo hees jacayl kasoo tuuray oo calacalayo saa u galgalanaya.
Ninku gabadha miyuu ka maseeray?
War Cabdiraxmaan, ma jiidaan?
Haa.
In isweydiiyey ahayd, haa, sababta in isweydiiyey ahayd.
Muudka gala haddaba. Saxarlaha inaga sii dabageynaysa. Ya sii daa. Saxarlaha.
Sababta waa in isweydiiyey ahayd.
Horta dumarka qolka soo qabsanaya waa idin salaamay. Cabdiraxmaan madaxyaruu qabaa walaalayaal. Mid mid u hadla, mid markay dhammayso walaal waan dhigay dheh. Haddii kale inagoo dhan dhulkan ku dhacaynaayo dee dakhara ma karno. Ilaa khayraa idin siiye. Barta Cabdiraxmaan.
Hayo. Mar baan dee reer mahad noqonaya oo dadkii oo dhan baan sanifaya.
Habartii majeerteenka ahayd baa marmar kusoo kacda laba fiileynaysta.
Mar unbaa Unbaa igula reer mahad baa tahay, dadka baad ka sareysaa, maxaad ula sheegaysanaysaa daadi?
Soo maahan dhulka kasoo taabsi baa lagu dhahaya aada wey. Dhalinyarada hoos joogtana dhammaan 200 waxaan leenahay, 350-ka waxaan leenahay walaalayaal, idinkoo mahadsan oo raalli ashaashada noo garaaca. Haddii kale idinkana wuu idiin soo jeensanaya, dee faruhu idinka xiraya shaashadu markay ka cuslaato. Idinka iyo annaguba abiyiis baan ku jirnaa, isma dhantay dhasheed baan nahaye. Shaashada garaaca idinkoo mahadsan.
Hadda Ogow, qolalka kale dadkan lagama soo qabto. Afar istaqaanun baa qolalka kale ku sheekaysata. Anu qof walba waan soo qabtaa, ka 10-ka xab qof wata xataa waan soo qabtaa.
Aada weyn, aada weyn.
Waa lagaaga mahad celinayaa boos.
Hadda walaal haddanba kuu sheegaya madaxyaru qaba in adeer. Anyway, aan kasoo noqdo. Horta marwo in adeertay macaan waa xaasid Cabdiraxmaanow. Waa dumarka xaasidiintayo beerku madow yahay. Waxay ku leedahay islaamahan meel ha fariistaan. Marwey in adeer islaamuhu nafley weeye, naftiibaa ku jirta, waxbaa dhaqdhaqaaqaya weli walaal macaanto. Islaamuhu yaa waxay rabaan baad rabtaa adiga iyo aniga iyo intuba wax un baan rabnaa isla meeshii weeye. Marka islaamaha shaqo tagaan, 20 jirada haynoo soo guursadaan. Laakiin walaashay Farxiya shaxdaa ka luntay Cabdiraxmaanow.
Haye.
Gabadhii maanta noo timi nimco Ilaahay bay sidii. 20 jirkii yaraa hadduu iswaalo way ku fariisanaysaa.
Alla dee ha waxoogaa madaxii kaga fadhiisanaysaa ha.
Aa, markaasuu wiiq wiiq naftuun bay ka haadaysaa. Kani odaygan findhicilka bal
Ma runbaa? Ma habar baad ku darteen wiil yar?
Alla sawirkii tus Cabdiraxmaanoo, war ma haysid dee xaqiiqa aroos dhaba oo xaqiiqa oo waaqaca weeye baan ku yidhi. Nimco Ilaahay bay laakiin gabadhaasi dookaa.
Acuudu billah, oo amuu dhashay amay dhashay?
Wallahi inaanay dhalin.
Maxkamadda waan ku salaamay.
Wallahi inaanay dhalin, aroos baa ahayd.
Oo habartan maamadan wiilka way iyadaa dhashee.
Wallahi inaanay dhalin.
Ma dhalin, ma dhalin. Aroosku burcuu ka dhacay Cabdiraxmaan.
Aroos baa Wuxuu ka dhacay.
Burcuu ka dhacay.
War may dhalin, iyadoo soconayso hadlaysay timiye balsugaan idinka dhammaane.
halkan ay noogu timid Ku soco.
Iyadoo nooloo soconayso dee loo hambeliyo heesoloshaa maanta nala joogtay, war ma haysaane.
Halkan inoo joogto.
Maamadaasi fariid weeye Cabdiraxmaano, wallaahi bilaahi. Qoftaasoo kaleeto waxaan leeyahay dumarka maamadaasoo kale iyo weydkeeda lahow, walaalayaal dalkii aada soo socda, hala idin socodsiiyo, hala idin tukubsiiyo wax gursada. Laakiin qofta la dhaho Farxiya Fiska, boqorada codka, walaal shaxdii baa ka luntay. Waxay istiri waa isniile, adiguna isniile iska dhig. Dee isniiladii iska dhigtay maxay ka hesha? Findhicil intay iska dhigtay baa findhicilkii maanta intuu qabtay uu jijibiyey.
Waxaaba iigu daranba waxay ku leedahay 4 saac. Cabdiraxmaan oo misena waxaa leeyahay, mataqaanaa, ninkaasi gabadha nafta kama uu saaranay, sonkortaa dhacda, istaagu ka dhaca, xag alle istaaga uga dhaca. Iyo wuxuu rabay aakhiraba inuu taraarixiyo 4 saac qof qol loogu xirtay. Wallaahi, wallaahi, soo anigu qolalkii iyo dadkii deriska iyo meesha qolalay ka sheekeynayaan soo ma soo dhegeysan. Wiilka dadka wuxuu qabaa sonkorta dhacda. Xag alle oo rabbaaniya, Ilaahay baa malag malaha usoo dira nafteeda ku badbaadinaya. Sonkortii baa dhacday baa layiri, markaasuu istaaga ka dhacay, markaasay la badbaashay. Laakiin say afkeeda ka qiratay, ninkaas wuxuu ugu talagalay inuu dilo oo aakhira kasoo xiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kuu boogdhayo, laakiin anugu shaqsiyan wax xun ninkaaga kama sheegayo ilaa aan ogaado saddex dalqadood baad qaadatay. Waayo Xaliimo Soomaali looma hiiliyo. Wiilka dhulka haddaan ka taaga, waxaan ka baqayaa berito iyadoo la xaragoonaysa inaan arko ninka. Waxaa la yiri, sidii la sheegaya, Cabdiraxmaan oo Nairobi baa la geeyey, dacwadii Ingiriiska loo soo xareeyey. Waxaa dhici kara walaal jidadka Ingiriiska inta uu qabta bartaa aakhira inuu diro. Marka kuma jiro shaxdiisa. Laakiin boqorada codkana waxaa leeyahay, naadeer macaan, meel xun baa isdhigtay wallaahi. The top, the top, the topest fanaaniinta Soomaaliyeed bay ku jirtay, gadaal bay u noqotay. Walaal, maad fanaan yaro qurux badan oo Ingiriiska kula jooga gacanta qabsatid oo guryahaas friiga ee dowladda cayrta kaa bixinaysa joogtid? Maxaa ku geeyey, gadaal kuu celiyey? Allah, war waa ka baxa, waa ka baxa. Qofkii jiidanaya oo jiido.
Ha, shaashadda inoo garaaca dadka hoosta jooga, fadlan shaashadda inoo garaaca. Wacalaykum asalaam.
Walalaha ku xigee, waan hurdoonayaa, imaad ii dhiibtaa.
Iska warramaa ya.
Maxkamadda ma la maqlaa?
Waan idin salaamay asxaabe.
Suga bal walaal, anaa idinka horeeya aan ku socday. Anu waan gam'aa markaan wax dhegeystaba, waan gamaayo, waan iska tegayaa. Niyo horta gabadhan Farxiya Fiska waxa ku dhacay wax la filayay baa kolley ku dhacay. Ninkan way iska guursatay, waxay istiri guurarkii wixii markay ka xumaadeen bay istiri bal xabadaa ku eego, ha lagu isaguna abaal ha kuu hayo, ha yidhaahdo dayrkii bay jebisay reerahan wax loo cunsuriyadeynaya ee ka dhexeeyey, ma garanaysaa?
Waay.
Marka halkii uga abaalgudi lahaa ayuu isaguna waa maan bareye maan bilaal baan maqli jiray. Isna wuxuu rabay inay islaantani way ka weyn tahay ee dhoofiso. Iyaduna waxay doonaysayba inay tiraahdo reerihii la midab sooci jiray baan anigu midab soocii baaban waan jebiyey dayrkii oo anigaa guursaday. Marka way ismaandhaafeen horta. Marka wuu eegay gabadhan inaanay dhoofinaynin, inaanay meel u wadin. Gabadhiina waxay istiri isyaryare way isleekeysiisay ninkii. Hadda maanta kama u adkaadeen hadday gabadh waxaan ku idhi sideedii farxiyadeedii ay tahay, xoog iyo ludkii ay hayso, way iska caabii lahayd. Laakiin gabadh dee gebigeeda oo baasta noqotay oo intay dhaayad gashay isbaabi'isay oo isagiiba ka dhuuban, laba baasta horta is helay oo baastadii dumarka ahayd baa dee lagu tukaday, ma fahanti? Marka gabadhii imika waxaa lagu leeyahay wejigeedu meel nool male, jidhku meel nool male, xitaa xagga hoose wuxuu ka geliyey baan maqlay quraarad. Markanay leedahay waan isku kaajay iyo quraarad buu xuluuliye.
Ha.
Dee quraarad buu xuluuliye, wuxuu yihi bahalka yar weligii dib u dhaqdhaqaaqi ma buu waan curyaaminayaa, ma fahanti?
Waay.
Marka waxa weeyaan dumarku anigii saaka sheegayay, dumarka waaweyn ee jilib culusta sidaydoo kalaa, walaa inamada yaree dhuudhuuban ee doonanaysaan, iska daaya, guryihiina fadhiya.
Waarba shaashadda garaaca, shaashadda, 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 Allah fudaydiya.
Caruurihiina haysta.
Maxaa tiri? Qururad buu bismillaahi raxmaan, qururad.
Haa, qururad buu xuluuliyey baa layidhi. Xaggii hoose wuxuu yidhi in badan bay halkani dhaqdhaqaaqday, waan fadhiisanayaa buu yidhi, waan curyaaminayaa, ma garan.
Retired buu ka dhigay.
Retire buu ka dhigay oo waa tan dee tiri waan isku kaajay oo gabadhu cunahana wuu qabto, si xun buu u galay, ma garat?
Waaye.
Marka
Sababtuu ku dilay miyuu maseeray?
Waxaa la yidhi waxay isku afdhaafeen horta. Waxaa la yidhi beryahanba siday u noqotayba khilaaf yaryar baa taagnaa. Xamar bay isu raaceen. Markay Xamar isu raaceen bay murasadihii u ballamisayoo murasadihiiba cagta dhulka ugu yar dhuftay, moogti.
Ma isaga?
Gaba haa, waxay ku yidhahdeen inantayada way yar jiirjiireen, ma garatay, reerkii.
Qolooyinkii adminka ii hayow, isug inaadeer one minute, si kuwanaan balbaloogaya.
Dabadeetana
Ku soco adigu, kuwan shaashadda garaacin baan baloogaya, hoostana kabu wadaya, soco. Adigu iska hadal.
Caadi Cabdiraxmaan, anaa ku wada shaqadaas, anaa ku wada.
Ha, adna block dhinac ka block kuwa qof kastoo aan shaashadda garaacayn block saar.
Qolku ha inoo fududaado.
Haa, marka reerkii Mursade markii ay ninkan iyo gabadha wada socda ay Xamar tageen ayay jiirjiireenoo maadaama ay dee way u hawiyeeyeen, ma garatay? Isna dee wuxuu waa nin raga moogta, uu isyar ciilo, wuxuu yihi kaalay, xaggay dadkani kuugu awood sheegteenoo isagoo ciil qaba oo waxaan ku yidhi dhaansan gebigiisuba ayuu soo noqday. Markay soo noqdeen dhowr jeer baa lala hadlay oo waxaa la yidhi khilaafkoodii waxoodii cagtaa dhulka loogu dhuftay inay waxay dee moodeysay uu ka baqaayo oo maadaamay rag la hadleen ninkan indhaha u casaynaya. Dabeetana markuu kusoo noqday Hargeysa ayay waxaa la yidhi fanaaniintu meel ay heesa ku tumayaan ayay waxaa la yidhi ku wada caweynayeen labadoodu. Bartiibaabay isku waxaa la yidhi isku afdhaafeenoo bahal dharbaaxabuu kasoo jara, ma fahanti?
Bahal dharbaaxa ah.
Haa, dabadeetana nimankii fanaaniinta ahaa ee meesha fadhiyey waa taqaanaa diri waqooyigu hayananta ka baydhaa taabanoo. Dabeetana wuu iswaalwaalayoo isagii baabay garaaceen, ma garat?
Allah.
Nagu ag dili maysid bay ku yidhaahdeen inantee, de gurigaaga orodoo ku dil, ma fahanti?
Way.
Kadib adigu bartii baa lagu heshiisiiyey, waa layse soo raacay. Ninkani cuqdadii Xamar iyo tii fanaaniintaasi ay u yar hanjabeen iyo wixii buu isku biirsadayoo maqsinkii hurdada ayuunbaabuu yidhi xabiib waan soo socdaay dee ishabe. Dabadeetana albaabkii muqaram, ma fahanti?
Way.
Quraarada ha dhihin, falaasada ha dhihin, bakeeriyo waxba kusoo xaraystay gudahana, ma garato?
Way.
Dabadeetana gabadhii bal bakeerigana ku day rig, bal falaasadana ku rog rig, quruuradana xagga hoose ka xuluuli kana dee meel walbaba waxaa lagu leeyahay waxbuu ka taagu ka geliya, ma garato?
Meel walba rigdhe.
Aa, meel walba rigdho. Gabadhii cunaha markii dambe cunuhii buu la lado isagoo cunihii haya ilawa nafta ayala xididkaaye oo sidaa ugu gagabsanoo isle naftii ha ka baxdo, iyaduna firiq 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 ay kaadi yareed xaggan ka wado.
Way.
Ayuunbu waxaa la yidhi isagii macaanku ka dhacay, ma garat?
Isla isagunbaa dhacay.
Bay isagiiba haa, baytarigii baa ka falaago, waxaan ku waxaa ka dhacay macaankii. Dabeetana dhulkuu ku dhacay, bartii baaba nafta loogu soo gaadhay. Haddaanu macaanku ku kici lahayn waxaa la odhan lahaa gabadhii Farxiyo Fiskee berigii ninka yari uu dilay unbaa la odhan lahaayo. Dumarkan hagbadaha intay qaateen inamada yaryara dhuudhuubane xididkuuna uu Sudan yahay ee aad moodo inay iyagu dhaleen kusii socda iyo horta ku quus qaadan lahaa. Naagow xishooda, inamada yaryara doonanaysaan iska daaya. Dee inamadayadii baanu u baqaynaayo labadayada naas dhexdoodii baaba caruuraha iyagii lagala baxayaa imika marka oo naago waaweyn oo waxaan ku idhi anigay wada laala eg baa u safar tegaya ilmo yaryaroo 15 jira daa isku xishooda oo islaaliya haa. Waa galaya dumarka kale u dhib.
Horta waxaa loo digayaa islaamahan horta Halkan waxaa digniin loo digayaa islaamahan boorsooyinka wata ee waxay cuneen aan la garanayn ee sii socda un waxa weeye dee la garanaya Shakiira isku haysta, islaamahaasoo is ilaaliya oo ka waa carruurta yaryareed.
Gabadhii quruurada xagga hoose laga geliyey.
Markaad ku fadhiisataa litir iyo balaayaa dee idinku maqan, hidh baa laydinla dhacaya, ileen balaaya ayaad la ordaysaan. Guryihiinan iska jooga haddaad rabtaan meel laydinku dilo, dee meelahanba tareenadanba isku dhiga.
La joogi maayo, ma ka qaadanaa halkaa la joogi maaye.
Diidaa waaye.
Yaa joogaya guryo ba? Adduunku waa isbedelay maxkamadow.
Adduunku dee waa isbedelo oo taa laydin dilaya dee.
Adduunku waa isbedelay oo uusti iyo naqanaqaa baa la cunayo. Waxa weeye habli way socdaan, raaxa samarkay baxaan. Haa, ilku waa baabahe. Fiintarka iyo samarka labadaba waa la baxaa.
Xagee tagtaa?
Meelkaa laga soo qubay.
Ee wadankii haa walaal, ilku kuma harin oo indha kuma harin oo na wax gabadhan meel bisil ma jirto, meel loo bisleeyey.
Awal Awal beelka may lahayn oo ilkaa waa loo geliyey ee ku soco.
Innaga hadda waxa way gashanaysaa, dibudhala bay iska dhigaysaa, mid kale doonaysaa. Ee dhe marka islaantan gabadhan Farxiyo Fiska la dhaho waxaa la yaama orod xumow baa la ama shalay way orod xumayd, maantana way hadal xun tahay, ma garatay?
Waay.
Haddii ayba halkaa nin aroosayso Muqdishaaweeda iyo xamarteeda iyo dhulkeeda meel la tagto walaalo, inanka yaroo Hargeysa iska leyrsanayo oo may gabdhahaas joogaba hadda guursado duu rabe may faraha ka qaado. Inantu horta waxay ku qaldantay, wadan baa u dhalatay, dal baa u dhalatay, dad baa u dhalatay, meeshaada la iska joogaa. Taas waa mid. Mideeda kale wadankeeda labaadna Ingiriisku ahaa, Ingiriiskeeda iska aroosi karaysa. Horta waxaas waa wax ku dhacay, qadar Alla soo noqon ma leh. Inantan Inanku muddo waa xanaaqsanaa. Ilka Casi markii la heesaysuu masayrsanaa. Markay Makanada iyo Maraykan mareysuu xanaaqsanaa. Ninku mudduu dibirsanaa, ma garatay? Inanka waxay la tagtay Muqdisho. Muqdisho waa lagu soo caayay inanka ma dhibaayo wadha nooga leex ninka xoogaa yaa faraha ku dhacay, faraha ku dhacay. Nairobi buu geeyey, sharciga buu soo xeraystay. Intaasoo dhan muxuu u taaban waayey? Caqligiisuu qabaade. Wuxuu is yiri meeshaad gurigaagi markaad geyso naaga tanba hawiyuhu ka daba ordayaan, aakhiraba u dir, adigu ka daba soco, ma garatay?
Way.
Marka talaxumaa ku dhacday oo wuxuu iska lahaa inuu insaantaas iska dhaafo hadduu koleyba fahmi waayey inuu nolosheeda ka dhex baxo, banaanka ka maro, banaanka marigeed ma qabsado, maradigeed ma qabsado, in banaanka ka maray ahayd. Laakiin Alla ma qadarin, waaba dilaba. Laakiin waxaan la yaabay maxkamadow, aniga markii gacan la ii qaado ma gacmaha dhigana, ila waaba arkaa halkan dhimasha inay kasoo socotee. Albaabkii markii la xiro oo meel walba la xiro, in meeshaa dhimasha kasoo socoto waa ujeedaa. Marka wax la dhimo adna wax kula dhinto waa la raadsadaa, moogtahay?
Way.
Ka dambeyn ma leh. Marka xoog iyo xididaato iyo waxa is haysato waa la isugu geeyaa. Tuu kugu dhufto teeda kalaa lagu dhuftaa, birtuu kugu dhufto birteeda kalaa lagu dhuftaa, xaniyaha lagu dhegaa, adduunka waxbaa la bedelaa. Laakiin haddaad tidhaahdo ninkan waa jacayl buu kuu qabay, wuu kusii daynaya, kusii dayn maayo, balaayaa ka shaqaynaysa oo aakhiruu kuu diraya, isna kaa dambayn maayo. Balaayaa ku jirta oo nin caadiya ma aha, qamruu soo cabay. Marka reerkaa belaa gashay. Horta aan warrame, inin warrame. Hadda maalin dhawaad Hargeysa waataa, Burco waataad ogeedeen, gabar baa lagu dilay, midi buu mariyay. Waxay tiri hooyooy, ninkii midi buu iisoo iibsaday. Se habar jeclay, maxaa gabadha midida ugu soo gadatay? Lalama sheekaysto qofku marka aragto inuu dilaa yahay. Dharbaaxadii u horeeyay oo uu ku dhuftay markay la joogtay fanaanada la joogtay, markaasaa la rabaa inay go'aan ka qaadato, tiraahdo bisuluud guri aa leedahana ma socdo, meel aad u socdona ma jirto. Bartaas horta bal xabiibi sug suuligaan galayaa la dhahayo, dhinaca kalea laga boodaayo, magaaladaas gaariga ugu horeeyaa lagu boodaayo, Jigjigaa lasoo galaayo, Itoobiya miyuu kaaga daba imanaya, tigidkaaga dib loo soo goostaa. Maxaa ninka dhaqan oo waalan oo khamrow cabay, balaayuu isku daldalay dhaman. Midda kale, wallaahi bilaahi, gabar kasta caqli ha yeelato. Waa midii saddexaad oo naloo keeno Yurub ka tagtay. Annagu ma doonayno naag Yurub ka tagto.
Waa iska caadi. Eeg ninka, eeg ninku marbuu dee yar caajisay ah. Haddii uu xaaskiisa waxoogaa laagii hedhiyo uu ku yar dhufto, waa iska caadi waxaas. Waa eeg qof laba qofoo guriga ku jira, marmar buu dee ninku yar caajisaya. Haddii uu ninkaagu ku garaaciya ku garaaci lahaa, waxaas waa iska romantic, dhibaato male. Iminkana waa la heshiisiin.
Wax la isceejinayo, wax la isceejinayo.
Waa romantic, qayb ka mid ah ceejisku iyo kaadidan iyo waxa waa qayb romantiga ka mid ah, waa nin iyo naagtiisa.
Ma ahe, ma ahe. Waa cadaabada la isu jirayaaye. Ninkaan gabadhan geeri buu ka doonayay, geeridina Alla ma qadarin. Marka anigu waxaan dhahayaa hadda dacwad bay gelisay, maxkamad bay gelisay. Maxkamadna ha gelina, sharcigaba u sameeyo, soo celiyo. Ingiriiska intaa keento, dee markaas ku cadaab. Anu saasaa dhihi.
Waxaas waa iska caadi waxaas. Eeg, nin iyo naagtii nabadna maaha, colna maaha. Mar waa las yar jogaynayaa oo litirka iyo waxaas iyo kaadidaasa la iska keenaya, marna dee waa la wada qoslaya, waa loofloofka wax fahma. Waa eeg, waa romantic oo dambaysa. Adigu baan u malaynaya nasteexo.
Aniga waa dili lahaa, wacdala to igu dhufsan mid lamidaa ku dhufan lahaa, mid lamida. Aniga horta marka u horeeya waa qofka waa dhaqaa dilaaga ah, indhihiisaa ka gartaa, ma ogtahay?
Adiga miyaan intii aad guurarkii wax soo martay miyaan marmar waxoogaa dharbaaxa ah aan indhaha laga eeg si aad eeg waa kor isku soo qaadi weeye, macnaheedu maaha in lagu necebi.
War inamaha u dhiib, inamada u dhiib. Waxaan ku yidhi gabadhan way ku dhacday, laakiin way ka baxsan doontaa haddii Alla qoro. Laakiin ma daynaysaa nin waay, nin dayn mayse, mid kale hoosta ka galaysa. Allah u sakhiro, dumarku waa dhiban yihiin wallahi. Gabadh inan kale u dhiib, walaalo.
Waay.
Anaa ku soconaya, anaa ii yara dhib aniga.
Codadkeena Ah, nasteexo u dhib, nasteex miya?
Haay, ii waran, fiicanta maxkamadda.
Aad iyo aad laga dhawo weeye inaad soo dhow.
Waxaan ku leeyahay horta inatan qadar Allah ku dhacay. Qadar Allah Ilaahay qoray baa ku dhacay. Iyadoo qurbaha joogta ayuu halkan ninkani kasoo wuxuu doonay kusoo oli jiruu soo caayay. Markaad og tahay eed halkan anigu aan qurbaha joogo ee nin Afrika jooga halkay weliba ninkayga amba ciddu doonaba ahaadee, halkaa wuxuu doonaba iga soo odhanaya uu isoo iisoo yacni dee jacayl itusaya, dee aan jacaylkii aan isku guursanay dee aanu itusayna, dee uu danaysi iiga rabo, ila waa danaysi weeyaan. Marka hore wuxuu igu dhagalay dhoof inaan kaxeeyo, ma ogtahay? Dhoofkii mar maalmihii tale u xareynaysay wixii waa u shaqayn waayey, ma ogtahay, waa u suurtogeli waayey.
Marka way la soo hadasho, waxay ku tiri waa dhoofkii, waxba kama jiraan, kuwama shaqeynaya, khadkii wuu gubtay, iska iloow baa lagu yiri sheekadii.
Khadkii?
Dee haa, khadkii u xaraysay rabtay inay Ingiriiska ku keento.
Siduu u guban karaa? Waxaasoo kale waa laga xanaaqayaa de markaa.
Haa, taasi khadkii la waa kii Halkaasuu ka booday ninkani, ma garanaysa?
Halkaasuu ka xanaaqay markaa. Haa.
Sheekadu halkaasay ka booday.
Haa.
Marka iyadoo dee halkaasi sheekadii ka booday oo dee wixii loo xareeyay aanu suurtogelin ayay dee iyaduna Fatxiyo waa iska garanaysaa, dee Fatxi meesha doontay ka dhacaysaa leen qofka kuwii dhashay bay ka dhaqaaqday, nin kaleba iska daayo. Meesha doontay qabanaysaa.
Alla de marmar bay dee iska marqaamaysaa, haa.
Dee haa.
Marqaanka la fogaanayo halkaasoo ilti xera awr martay ilaa Jijigeer bay lug kaga baxsay ilaa waa marqaanka.
Marqaanka marba waxay marba kay doontay la fadhiisanaysaa dee, Snapchat bay iska duubaysaa amba TikTok bay soo gelaysaa, waxay doontay Ninkani wuu buuxay.
Carruurteeda horta iyo halka yaa u haya?
Waay.
Ninkani isagoo cadhaysan oo cirkaa maraya ayoo dee ay ku kacsantahay ayay markaa dee ku yidhi malaa ii kaalayo dee waayahay, waa tii soo baxday oo kuwii Muqdisho ka degay Adisaba dee Blumur airportkii ka horgeeyey, intuu soo dhaweeyey dee show halkaa adigu laystusay. Haddana markii dambe Xamar la tegay, show lagu samaystay.
Waay.
Dee marka Xamar wixii ka dhacay taasi aan warmahayo dee been kama sheegi karo, laakiinse Hargeysana waa kii kusoo noqday. Marka iminka sheekadan waxay ka bilaabantay, waxaa layidhi iyadoo dee hoboliintii waad ka garanaysaa, iyadoo guri la fadhiyo dee la qaylayo ayuu dee Haa, ayuu dee saaxiibkaa soo galay oo dee waa maxay dadkan oo dee sheekadu halkaasi ka bilaabantay.
Allah Allah heesihii des, haa. Oo dee marqaankii heesihii dee Sahra Axmed iyo laisla helay.
Laysla helay. Wixii dee Markii haa dee laysla kacay dee markii dambe ninkani wuu buuxaa.
Allah Allah Allah.
Markaa ninkan hinaasi baa ku jiray, niman hore dee ay TikTokta kula jirtay markii xaggan Ingiriiska joogtay iyo Snapchatka iska duubisay marba meesha, ninkan hinaasi baa ka buuxay.
Waa shakiyey ninku.
Haa, aad buu u shakiyey.
Waay.
Marka aniga maadaama hinaasi ninkan hinaasisay, nin Hargeysa joogo hinaasisan dee kow buu kaaga siinaya walaal. Ay. Haddaanay waxay tiri waan dhiman gaadhay bay tiri, tayda unbaan dhammaanin bay tiri, tayda unbaan dhammaanin bay tiri, saacadaydan dhammaanin, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu dilo naftiga baxdo.
Xaalay waaye adiguba Uma nasteexo.
Hee.
Haddii aad nin lacala ninkaaga oo intuu guri isagoo fadhiya aad ugu tegi lahayd oo naaga dhex fadhiya oo dee marqaanka iskugu baxay, maxaa samayn lahayd?
Dee maxaa sababay halkaasaa ka bilaabi lahaa dee.
Maxaad kula yaabaysaa markaa ninka?
Ha, maya, taasi waan u qirayaa dee maxkamadooda de waan u qirayaa oo dee hinaasi weeyaan oo dee amba bili aadan baan oo waan hinaasi lahaa, waan kici lahaa. Ee waxa qaladka keenay balaayadan uu cabay, ta kalese iyadu hadday ogtahay ninkan inuu cabo inay iskaga tagtabay heta, maxaa ku falaysa nin cabaya?
Marka wuu cabsanaa bay leedahay.
Haa, u cabsanaa. Satan ku tiri satan u waramaysa wariyihii Mustafa isaga Mustafa Xasan Nuur u waramaysa leh, quraaradihii buu ila dhacay bay tiri, quraaradihii nin cabsana cirkaa maraya. Markaa wuu iskaga tegay, eeg shaqo ku dhaafay, wuu iskaga tego, waa rado inaad iskaga tag baa la wuu iskaga tegay.
Way.
Iyadoo socotay dee uu yidhi hadee diyaar baan hay, miyaad guriga imanayn, maxaa kugu dhacay? Dee iyadoo socoto mirqaan cirkaa maraysa 10 mijood ku tegay ayay gurigii soo gashay. Dee quraaradii saaxiibkee uu ka dhargay oo halkan yaala
Oo madhan.
Unbuu ku bilaabo dhinaca mar walba ka saaray.
Way.
Dee markaa sheekada halkaasay ka bilaabatay. Marka waxa weeyaan haddaad ogtay ninkan inuu cabo, haddaad ogtay aggressive inuu yahay, dadka inuu ku dilayo uu wax kugu sameynayo, ka carar. Alla walla nin gacan dadka saaraya unbaa ugu daran, ma ogtahay? Raggeena wadankii joogana waa ragga wada hinaasiina. Qof walba horta hinaasiga wada qiraysaayo dee waa sidaa sheegtay, ama ma doonayo nin naag ninkayga naag laag hadasha ma rabo.
Dee haa.
Bini aadan baan ama waan kacaya.
Way.
Laakiin dee waxaan kula cashar buu dhigaye, waxaan umanaya fisku inay kaga go'i doonto nin dambe guursatee. Allah u tayasiiro.
Way. Bal halkan aan shidaynaa haddaba waa kan iyadoo haddan ka hadlaysa Sagal Mustafa Xasan bay la hadlaysaa. Bal hadda dhegeysta. Bal shaashadda inoo garaaca.
Waxay soo gaareen wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allah igu dhicin, weligay Allah wejigay lagama dharbaaxin in qol igu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo wax aan ugu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada korkayga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaaraan horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jabana ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin Diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yani saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhuunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyo ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadaa lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamaduna waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan ugu mahad celinaa kuwa maxkamadda oo ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha. Waana isku naalnaa. Adiga qof haddii intuu qora soo cadaysto halkaas kaaba dhuftay ay ka leebdhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan uga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyo, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Wagaag, ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladdeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jugdilay oo la garaacay, yani naag tahabo, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta anigu waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas baan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunka maanta baan joogeen oo tacsideedaa joogi lahaa soo asigu rabay bal qof inta la waday, inta qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu daashay, ee furihin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo. Bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa? Intuu baatiga igu jeexaa anoo qaawanaan ku dhahaa oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jabana ugu garaacayay.
Waa wax aad looga xumaado runtii.
Madaxa
Dee ma ka hadlaa dee ninka la dhaho aaway ninka
Ya.
Wala Walaal, anigu iga sii go'ayaa telefoonku iyo
la dhaho?
Ya.
Walaal, anigaaba ka horeeyey.
Haye, waayahay, bees anigu bilaa charger baa. Haye, waay.
Dee ma hadlaa Maxkamadda.
Garaaca shaashadda shaashadda shaashadda. Adiga horta ma Hodan ma habeenkii horta kaale imise distii baa soo cuntaa?
Dee wallaahi ciyaar baa hadda usoo fariistee, 2-1 baa rabaa inaan ka dhexeeyo, dhegeyso.
Haye.
Horta walaalo macaana, anagu inaan dad baaba'aynahay haddaa Soomaalina waxaa ku garanaysaa gabadhaas waa gabadhii boqoradda codka ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ahayd weeyaan. Waxa sidaa u baaba'san ee Mubaarak Oktoobar uu leftiyo right uga baxay, ma fahante?
Kaalay midda kale ee sootaa tiraahdaa waan iska kiin celinayaa, waan iska kiin celinaynaa iyo ha tiraahdaa ma kaasiba hadduu idin dilaya markaa maba noolidiin be waxaana cunaysaa.
Hadda fiiri, hadda Naagtan fiiri, adiga naagtan fiiri, Farxiya Fiska videogan maada arag miya? Ma u malaynay xataa inay 30 kiilo tahay. Totally dumarnimadii iyo waxay isku darsatay iyadiyo physical ahaan daciif ah, balwadii baa baabi'isay. Dee waxa waaye wiilkan waa wiil yaro 20 jira, iyadana ayadoo 40 iyo wax jirtay haddana saan baaba u siita, waxba ma iska celin karta absolutely. Wallaahi aniga Mubaarak Oktoobar wiil ka weyn aan 3 sano ka hor maraa inta ka yar ahaa wallaahi maalin si kasta intuu sameeyo dhulka idhigi waayo uu iga ashahaato igu dha orod iga tag lahaad waa leeyahay.
Inuu kufsanaya miya?
Awooday ku xiran tahay Ya.
Inuu ku kufsado doonaya miya?
Maya, wiil aan legdamaynay ilaa hadda wuu ka sheekeeyaa. Marka waxay ku xiran tahay sida adiga aa u dhisan tahay, awood u leedahay bay ku xiran tahay. Farxifiska total awood ma hayso, balwadiyaa baabi'isay, caatay iska noqotay. Teeda kaleniyo horta Ilaahay cadaaladda ha laga hadlo, ma fahante? Maxaa la dhihi jiray, weligeedaa nin Soomaali naagihiisa dili jiray. Second, Farxifiska nin 2 sano ama 3 sano iyo ku dhow wax ku dhow qaba